Annagaa kula socono, rijaalaa kula socda, hoosta kaa daawanaya, ku eegaya. Haddaad kibirto waanu ku kibir jebin. Ilaahay ayaa intuu rag kuu soo diro ku kibir jebin oo igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahaya. Muusaanu ku lahay, haddaad ka joogi weydo oo aad ka joogi weydo Dhulbahante, wallaahi inaad balaayo arki. Inaan idhi baa wallaahaya weligame nin hadalkiisa dafira, ilmihiisana wuu dafira. Waa Dhulbahanto. Annaga kabareeda intoo doo soo qaadato, Burco halkaa ma ka muuqataa? Halkaa Ceerigaaba ma ka muuqataa? Halkaa aan Ceelafweyn ma ka muuqata? Waxaa haddaan kugu maqmaqan labaad. Sow deegaankaagii ma haysatid? Deegaankaaga alxamdulilah dhinac cidina kuugu iman maysid. Deegaankaaga cidina kuugu iman mayso. Haddaad rag tiraa deegaankaagan ku doonanayaana, waxaad ka hesho waxba hanaga siin annaga. Anigu baabaa la yidhaha moogtaha. Waxaad ka heshay inadeerow, ragna waa naqaan, rabbina waa naqaan. Waxaad ka heshay waxba hayga siin. Ilaahow ka markhaati ahaaw, Ilaahow ka markhaati. Wax badan baan sheegay. Kaana intaana Dhulbaantay iga gaadhsiin, qoladan Gadabiirsinaa mid iga gaadhsiiya, inkastoo inay kafta kaba aqoon. Waa idin soo qabanayaa, Dhulbaantana waa soo qabanaya, Isaaqna waa soo qabanaya, Samaroonna waa soo qabanaya. Qolada Samaroonna mid iga gaadhsiiya. Horta Boorama dagaal wuu ka dhacaya, anigay weydiiya. Boorama dagaal wuu ka dhacayaa, dagaal xukuumadda ah iyo dagaalin shacabka reer Boorami kama dhacayo, dagaal kalaa ka dhacaya. Bal haddee wuxuu yidhi, wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imama seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Horta inay dowladdu idinla dagaalanto ha ka sugina. Nimanka la yidhaahdo Gadabiirsiyow, inay Somaliland idinla dagaalanto ha ka sugina. Si kastaba u qayli, walee iyo bile iyo tollay ka tahay, laakiin dagaal wuxuu ka dhacayaa dhexdiinna. Haddaba anaana kuu sheegay siduu dhacay. Waar aamus baan kugu taag waayey, waar aamo, waar xama ogida, aamus baan kuugu taag waayey. Hadalka siyaasadun baan kuu cadaynaya iyo waxa ka jira deegaankaaga imanka. Haddaad leedahay ka hadlin deegaankaygana soo qortee, aanu iskaba daynay ila laandheeraha laga hadlaaye. Kuwan aanu ka hadlaynaba waa Dhulbahantee, kuwan aanu ka hadlaynaba waa Isaaq, deegaan Isaaq, kuwaanu ka hadlaynaba waa deegaan Isaaq 9-ka bilood. Haddaad leedahay qof jira ma ihi ee deegaanka soo hadal qaadin oo laangaabani, haddaad leedahay halkan iigu soo qurmay, iska daayaa mise waan faalleeya waxaa ku dhacaya? Miyaan ku socdaa? War ma ku jiraan Sabaroonkii? Ma ku jiraan? Dee jiraantiini leene. Dagaal culus baa ka dhacaya Boorama. Dagaalkaa culus ee Boorama ka dhacaya, Somaliland idinla dagaalami mayso. Horta maamulka iminka joogaana idinla dagaalami maayo, ku talagala. Dagaal culus oo meyd iyo dhaawacaa kala qaataana dhexdiinu imanaya. Sababtuu ku imanaya dhexdiinana aan ku faalleeyo. Waar bal meel iigu qora, ii duuba, waar bal ii duuba. Waan dhiman karaa caawe. Anigu nin dhimashada ogol baanahay, nin Ilaahay yaqaan baanahay, nin qabrigiisa aaminsan baanahay, nin Soomaali meesha toniye. Anaa kuu sheegaya sida inaadan kugu dhacayo. Ha kibri inaadan lama kibro, masiibadana lama doonto. Aniga markuu inaadeerkay qaldan baan qabtaa, marka dambe lama hadlo, waan sii daayaaba. Waan ka joog baan ku idhahdaa in adeerkii markaan la talinayo, ka joog. Hadduu Isaaq yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Islaam yahoon wada soconno, markaa ka joog, waad qaldamaysaa baan idhaha. Hadduu ka joog waayo, markaan sii daaya halkaa, haddii toddoba tooriyood laga geliyo inankayga oon u taag waayo, anigu inankayga dhakhtarka uguma tago. Markuu 4 cisho dhakhtarka yaallo ayaan inankayga u tagaa. Anigu saan ku idhahdaa, ninka miyuu neeftuuraya mise waa caadi? Waayo halkay tooridu kaga dhacayso ka joog baan ku idhi. Masiibe lama doontee, iskaga joog halkaa tooridu kaga dhacayso. Hadda waa inankaygii baan ku ya matalan inankayga, matalan halkay tooridu kaga dhacayso ka joog baan odhanayaa, moogta.
Hadduu idiilayla wixii waa nine, waan sii daynayaa. Marka shan tooriyood la soo geliyay inankayga igabalaan dhakhtarka ugu tegay, hooyadii ha u tagta dee. Hadday u tegaysa, aniga baabaa laydhaa, aniga baabaa la yidhahdo, nin naxaba oo waxan adiga axdan iyo uxdan ku haysa. Marka horaan anagu naxaa oo nabada baadi doonaa. Afku markuu qaldamo anigu ma naxo, waan qoslaawun ilaa layaana intay naftu iga baxayso, waan qoslaawun. Markii hore lagu taag waay. Eeg, adigu masiibada kugu soo socotaan kuu sheegayaa, bal dhegeyso. Dagaalkana siday isku dilaysaan baan kuu sheegayaa, Boorama, way dhegeyso. Somaliland si aanay kuula hadlayn baan kuu sheegayaa, i dhegeyso. Adigu sida dhexdaada isku dilaysana anaa kuu sheegaya, i dhegeyso. Horta ma Soomaali baynu nikow dhee mise Ingiriis baan ka imi anigu? Bal aniga horta marka hore eeg, anigu soobaa ma ihi. Hadda nin Soomaaliya baanay, kaama wanaagsani, kaama fariisani, kaama fiicni, kaama raginimo badni, laakiin maxaan aqaanaa? Gurigan ku soo koray ayaa cadaaladda yaqaana. Gurigayga iyo deegaanka iyo adeerka iyo abtiga iyo adeerka iyo inta hooyaday ku xeersan waxaan kala yimi mataqaanaa, iyo adeeraday waxaan kala yimi iyo deegaanka iyagaba. Nin isaa qabaanay hadda oo Garxajisa yaa maxaan kala yimi deegaankayga? Deegaankayga run baan kala imi anugu. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Kalluun bad ku jira kolay tahay, nin walba wixii loo kasbaday waa la kulansiini. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Ma maqasha? Anuu kuma haysto hadda deegaankaaga kuma haysto, anigu baabaanay ninka Gadabiirso. Haddaad ka iibinayso Etoobiyanna kuguma haysto, laakiin gigta bartaa ka soo socotaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: dhayal iyo ciyaar laguma helo dhug iyo aarlaa. Dhayal iyo ciyaar laguma helo dhug iyo aarlaaye. Isagoo baarqabkii nirgaha dhali dhaafi kari waay, dhegjacayl daraaddii markuu dhuunta gelinayay ayuu yidhi moogta in oday adeeraba nin si wanaagsan u toogtay, nimanay isdilayaan, laba faras bay iska hor keeneen. Dabeedna si wanaagsan buu warankii ola helay wa. Dabeetna nin dhinacaa kale ka marayadoo isna iyo adeera ayaa gabaygii tiriyey. Ninku markaa dilay abaanduuluha, abaanduulo niman ogaadeena watuun buu ahaa, wax kale muu samayn, 100 ninna muu dilin, abaanduulihii uunbuu dilo. Dabeetna waa kii gabayga ahaa: hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne, macayimay cilmow kaygu waa caynad gooniyey, macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay. Eg, macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay. Waa nin caan ah oo dagaalgeliye ah, waa ka in ciidamada Dhulbahanta wata oo intoo laysdilo aad in dagaalgelyaheeda qabato. Waa markaasun. Dabeetna ninkani wuxuu wararka ku dhufta Cismaan Garow, nin ogaa niman ogaadeenoo reer Isaaqa wata oo niman reer Isaaqoo la soo weeraray oo geelasheeda soo weeraray baa layskala. Dabeetana Cismaan Garow ayaa faraskiisii iyo faraskii ninkii kale isku soo hagaagay. Faraskii buu dabeetana Cismaan Garow warankiisaa yiri wuu ka dhexleliyey, we tadambuu ka saaray inaadeer, halkaa laabtuu ka saaray. Dabeetana waa kiilahay wax waliba caddayn bay leeyihiin. Anigu inaan yaroo faan la soo gala halkan ma yihi. Wuxuu yidhi: maca tahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaama? Maca tahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaama? Cismaan Garow haddaanad garanayn waa gomasho iyo aabbaho awowgood, waa reer Cismaan Garow, waa kuwa jiicaboorka ka buuxa dhashiisii, waa Xaaji Qarmuune, waa Cabdi Garow, waa Gomashi, waa meeshaa meeshaas uun maroo gaashaan kuun istaag. Aniga maxaad iga daawanaysaa? Hooyadaa baan anigu in bur la dhacay, aniga maxaad iga daawan? Haddaad doonaysay maxaad tahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay, jiicaboorka intood istaagto, ya reer Cismaan Garow maxaa ka noolan ku dheh, waa laguu sheegaya. Waxaa la odhanaya kaashaha cabayaaba weyna Cismaan Garow. Waa ninkan aan kaaga sheekeynaya, ninka dilay. Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaama? Imika waxaan ku oran doonaa maxaa tahay barta Gadabiirsi isku dilay?
Itoobiyaanka horta waxaa isdilayaa Gadabiirsiga Itoobiyaanka ah iyo Gadabiirsiga Boorama degan iyo ka Maxamed Xasee degan Saylac baa isdilaya.